Kalluumeysiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah iskaashatooyinka kalluumeysatada waxa ay ku wareejisay gawaari iyo mootooyin loogu talagalay in lagu kaydiyo kalluunka. Hantidhawrka guud ee qaranka ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulanka wacyigelinta qaran ee sharciyada hantidhawrka iyo maareynta maaliyadda guud. Wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Israa'iil waxa ay ku goodisay in Falastiin aysan yeelan doonin weligeed dowlad loo dhan yahay. Intaasi waa qodobada wararkeena, markaana waxaa kusoo dhawaataan warkii faahfaahsan. Ani ku bilownay, wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta iskaashatooyinka kalluumeysatada gobolka Banaadir qaarkood waxa ay ku wareejisay gawaari iyo mootooyin loogu talagalay in lagu kaydiyo kalluunka noocyadiisa kala duwan. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Roble ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday wareejinta gawaari iyo mootooyin casri ah oo lagu qalabeeyey qaboojiyaal, kuwaas oo loogu talagalay ilaalinta tayada kalluunka Soomaaliyeed. Gaadiidkan cusub oo tiradooda gaarayso ilaa iyo 40 ayaa lagu diyaariyey in si fudud loogu qaado kalluunka, iyadoo la hubinayo inuu si caafimaad qaba u gaaro suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Wasaaradda ayaa sheegtay in gawaaridani iyo mootooyinkani lagu wareejin doono dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, arrintaasina ay qayb ka tahay siyaasadda guud ee horumarinta dhaqaalaha buluugga ah iyo kobcinta warshadaha kalluumaysiga. Wasiirka Kalluumaysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo ka hadlay munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in qorshahan uu yahay mid lagu xoojinayo tayada iyo suuqgeynta kalluunka.
Hadda projectigan dhammaaday oo SCRB halkan ka muuqdo, runtii markaynu imaanayna gabagaba u ahaa. Waxa weeye waxa aan ka hirgelinay gobollada inta badan warshadihii biyaha macaaneynayey, kuwii barafka iyo qaboojiyaal oo la og yahay maanta inay shaqaynayaan meelaha laga fuliyey. Sidoo kale waxaa inooga mid ahayd meesha inaan helno agabka kaydiya ee kalluunka qabowgiisa, haddii ahaan lahaayeen saa arkaysaan mootooyinka loogu talagalay sablayga gudaha in lagu sameeyo iyo baabuur yaryar oo ayaga laftigooda kalluunka in lagu qaado loogu talagalay. Saa ogsoon tihiin, kalluunku waxyaabaha fudud oo wuxuu ku jiraa si dhaqsaa u xumaado haddii aan kayd loo helin. Waxaan ku dadaalnay inay qalabkan noqdaan qalab solar ah oo aan qaadanin, muxuu ahaa, aan u baahanin wax kale, oo ku shaqayn doono sida gaariga uu u shaqeeya ama uu mootada u shaqeysa wax u qaboojin doonaa. Tiradooda waxaan filaynaa ilaa 40 xabo oo mootooyinka ah iyo 10 gaari inay yihiin, sida aan riboorka ku hayn haddana ujeedaan meeshan. Waxaa lagu beesgareeyey in lagu qaybiyo sida dowlad goboleedyada dalka ay u samaysan yihiin iyo iskaashatooyinka intaba. Insha Allah hawshaasi waxaanu guda geli doonaa maanta wixii ka dambeeyo, oo aanu samayn doonaa inaan meelihii loogu talagalay ku salino haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan rabnaa inaanu sheegno Dan Qaran waxa ay ka shaqaysaa maalin walba waxay tahay in ay horu mariso sektarada. Waa bilow kan aan hadda dul joogno, wuxuuna noqon doonaa mashruuc isdaba joog ah oo aan kaga taxadarna hadda kadib in laga baxo kalluun si qaawan loo kaxeeyo, lagu wada mootooyin aanan qabow lahayn.
Qaar ka mid iskaashatooyinka kalluumaysiga ka hadlay munaasabadda ayaa muujiyey sida ay muhiim ugu tahay ganacsigooda gaadiidkan cusub.
Marka waxaan leenahay aaday u mahadsan tahay wasaaradda kalluumaysiga wada shaqaynta ay adduunka la leedahay inay ku horumarisana ay ku dadaalayso waddanka Soomaaliya. Haddii aan howshaas aan la gelin amba aan la qabanin, horumar ma imaanayo. Marka Wasiir Axmed Xasan iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo annaga aan ku daawanna haddii aanna iskaashtooyinka oo la'aantoodana aan shaqayn karin, waxaan leenahay wasiirka ugu hambalyaynaynaa qalabkaas hadda soo gaaray oo loo wada duulaa raalli ka noqdo maamul goboleedyada. Waxuuna aad ugu fiican yahay dadka kalluumaysiga ka shaqeeya, kalluunka mootooyinka lagu qaadaayo, kalluumada qoraxda la marsiinayo, kalluumada gobollada dhadhow loo qaadayo sida Afgooye, Balcad, baabuurtan aaday u gaarsiin karaa iyo mootooyinkan. Marka waxaan leenahay xoolo wax loo baahnaay oo wasaaradda ay ka soo shaqayso waaye. Waxaana rabnaa mar walba in macnaa sida ay wax noo soo gaaraan in naloo soo gaarsiiyo.
Laakiin maanta munaasabaddan waxa noogu faa'iidada badan waxaa ka mid a malaya haddaan keenno wax aan ku kaydinno saacado xataa heli ma jirin. Waxaa naga hor muuqda sidii mootooyin meeshii la rabo oo adeegyada dadka meel allaala meeshii la rabo magaalada Muqdisho ama nawaaxigeeda lagu gaarsiin karo oo qaboojiyaala malaygii oo bad qabo oo aan Wax isbedela ku dhicin lagu gaarsiin karo waa naga hor muuqdaan, waa lalaku wareejiyey maamul goboleedyada federaalka, dowladda federaalka ah oo dhan ayaa loo qaybahaa, waa naga hor muuqdaan. Waxaa naga hor muuqda baabuur tallaagado tan badan kaydi kara, qaadi karo, weliba gaadiid kale aqoonaan u leehe. Baabuurtu waa laba farisyaalo, waxay aadi karaan xeebaha sidii Xaradheere, Hobyo, Cigo, Ceeldheer, muxuu aha, Cadale, Warshiiq, Ceelmacaan. Yacni maaha baabuur oo bacaadka ka celi karo, meel kasta way gaari karaan.
Wasaaradda ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in la dhisay warshado baraf iyo goobo biyo macaan laga qaato kalluumaysatada si loo fududeeyo kaydinta kalluunka iyo taageerada xirfadlayaasha badda. Qorshahan cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ayaa lagu tilmaamay inuu si weyn u xoojin doono dhaqaalaha buluugga ah, islamarkaana kor u qaadi doono sumcadda iyo amniga kalluunka Soomaaliya.
Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirka wacyigelinta qaranka iyo sharciyada hantidhowrka iyo maareynta maaliyadda guud. Waryaheena Maxamed Suleymaan Nuur ayaa warbixin intaasi dheer inoo hay.
Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan isugu keenay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la baaray sanad maaliyadeedkoodii dhammaaday ee 2024. Kulankan oo uu xafiiska ugu magac daray kulanka wacyigelinta qaran ee sharciyada hantidhowrka iyo maareynta maaliyadda guud waxa uu ahaa mid ay ujeedadiisa ugu weyn ahayd in lagu xoojiyo fahamka la xiriira u hogaansanaanta sharciga iyo ilaalinta hantida iyo khayraadka dadweynaha, iyada oo loo marayo horumarinta isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta ku taxalluqda hagaajinta maaliyadda guud. Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale oo kulanka furay ayaa sheegay in ujeedada munaasabadan ay tahay in la iska wareysto caqabadaha jira si loo gaaro xalal maaliyadeed oo togan.
Mashaakilka in la sheego ayaa ka fiican in la qariyo oo hadhow la isugu yimaado oo la yidhaha mushkiladan horey u jiri jirta. Hadda kulankan sidaas aad u jeedaan wuxuu ka mid yahay kulamada oo la qabto ee xafiiska qabtee sanadlaha ah ee baarista kadib, markii baaristu timaada kadib yimaada. Waa kulan loogu talagalay in lagu kala war qaato, la isku wacyigeliyo, lagu hadlo oo wixii caqabadaha jira lagu sheego. Xisaabiyaha guud waxaan u casuunay, ku-xigeenkiisa nala jooga, waxaan u casuunay inuu isna joogo oo dooda dhegeysto oo wixii uu ku dari karana ku daro. Maamulka hay-adaha dowladda, dadka siyaasiyiinta ah waxaa uga gacan hooseeya oo maamula dadka technicalka ah. Qofka ugu fiican shuruucdan dhaqan gelin karana waa adinka, waa DG-ga, waa qofka jooga procurementiga, meesha maxaan idhahday, iibka hay-adda qofka jooga, waa qofka jooga internal auditorka, hanti dhowraha gudaha qofka jooga, waa qofka madaxda ka ah ilaalinta gudaha. Waxaanan filayaa dadkaasaa isugu jirtiin. Kulankeena waa furan yahay, soo dhawaada, si fiican ha loo hadlo, dooda ha furanto.
Sidoo kale waxaa kulanka lagu casuumay madax iyo mas-uuliyiin ka socotay bulshada rayidka, kuwaasi oo isugu jira culamaa udiin, ganacsato, bahda waxbarashada iyo hay-adaha bulshada rayidka. Sheekh Maxamuud Cabdulbaari oo goobta ka hadlay ayaa hantidhowrka uga mahad celiyey kulankan muhiimka ah ee lagu gorfeeyey fahamka u hogaansanaanta sharciga iyo ilaalinta hantida qaranka.
Dulmiga hataa hadda laga baqaayo ama waxaan laisku haysto oo kursi doonka iyo waxaas ah, waxaas dhan waxaa looga badbaadi lahaa xoolahaas in la ilaaliyo, lianna ninkan oo mas-uulka noqon doono, mas-uul sare ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, wax ka soo soo noqdee, haddii uu og yahay xoolaha dadweynaha in lagu ilaalinayo, kama degdegi lahayn, kursi lama doonan lahayn. Marka anakoo dakhligayna sidiisaba maxduud iska ah, in haddana meelo aan habbooneyn ka baxa waa laga fiican yahay. Dadka marka mas-uuliyiinta ah hanti dhowrkaas loo xilsaaray oo maanta aan la joogno, insha Allah waxaan idin rajaynayaa inaad Ilahay cabsidiisa hortiin aad dhigataan, qabriga hortiin aad dhigataan, su-aashii Ilaahay halkee ka bixisay, halkeed ka keentay hortiin aad saarataan. Kan wax leeyahay kan muraaqabeynayana waaba kasii daran yahay, leanna qarankii asaa looga aaminay in xoolahan dadweynaha uu ilaaliyo ama hantada madax dowladda ilaaliyo. Saas waajibkaas aana saaran.
Intii uu kulanku socday waxaa qayb ka ahaa in kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay wadaageen doodo, su-aalo iyo aragtiyo la xiriira waaqica, xeerarka iyo duruufaha ku gadaameen hagaajinta dowladnimada. Waxaase markasta xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu xoojinayay in la hoggaansamo sharciga iyo xeerarka qaran ee qoran. Kulanka maanta waxa uu qayb ka ahaa kulamo xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si sanadle ah ugu qabto dhammaan daneeyaashiisa, oo ay ugu horeeyaan hay-adaha dowladda ee uu baaritaanada ku sameeyo, si loo hagaajiyo isla xisaabtanka, Daahfurnaanta iyo hufnaanta, iyada oo la hiigsanayo dowlad wanaag. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiiro ka socda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Xildhibaan Gaaraxo, ayaa soo gaaray caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wafdigan oo ka kooban wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland iyo Waqooyi Bari, madaxda mashaariicda Ribis, Nagaad iyo Shiib, agaasimayaasha iyo khubarada wasaaradaha ayaa lagu soo dhoweeyey si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay wasiirka howlaha guud ee Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, maayarka caasimadda Galmudug, xubnaha labada gole ee dowladda Galmudug, shacabka caasimadda iyo daneeyaasha kale. Wafdigan ayaa ka qayb gelaya shirka sanadlaha ah ee madasha kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya oo ay bahda howlaha guud kula xisaabtamayaan madaxda mashaariicda socota, ku lafagurayaan caqabadaha jira, ku bogaadiyaan horumarada la sameeyey, ku soo bandhigaan hindisaha iyo qorshayaasha mashaariicda muhiimka ah ee ay tahay in la gudbiyo, iyo dhegeysiga khubarada ka howlgasha wasaaradaha howlaha guud oo sameeya bandhigyo waaweyn. Waxaa sidoo kale caasimadda Galmudug lagu qabanayaa inta mas-uuliyiintan ay ku sugan yihiin shirka guddiga sare ee hagidda mashruuca wadooyinka ee loo soo gaabiyay Ribis, oo laga filaya inay ka soo baxaan waxtarro muhiim ah oo qaranka ku hagaya wadooyinka horumarka si loo ciribtiro fakhriga iyo saboolnimada. Ugu dambeyn, maayarka caasimadda Galmudug ayaa soo dhoweeyey wafdigan oo joogaya maalmaha soo aadan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto eedeysane inuu jebiyey sharciga canshuurta gadida. Cabdiraxmaan Gacan, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa warkaan soo jeedinay.
Qorigu gadaal ula soo baxaa waa markuu xabadaha uu ku ridayo. Xabadda waa ku dhacday, waa kaas, waa xabadii labaad oo dhacaysa waay. Dhimbisheeda caadi loo arkaa. Qorigu kula dhagay, xabad saddexaad ku dhacday, qoriga waa laga reebta. Marka marxuumku marka hadda xabadda ka dabrida, xabaddaas waa xabadda ku dhacayso eedeysanaha labaad ee inta ku dhacayso waay, madaxa ka saraysa waay, waana xabadda keentay raadraaca.
Eedeysane Cabdiqadar Nuur Cismaan Khaliif Caddagoobe, askari baxsad ka ah bartiisa ciidan kana tirsan guutada 29aad ee Ilaalo Qaran xoogga dalka, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade, caawiye gacansiin ku leh faldembiye dila uu ku eedeysan yahay saaxiibkiis eedeysanaha koowaad Caddagoobe. 25kii bishii sideedaad 2025 barta gaangisyada iyo halka lagula dhumaalaysto daraagiska Bateera wakhti ayay ku soo wada qaateen Cadde iyo Dhacsade, goobtaas laga heli karo dhammaan nuuc kasta oo maandooriye ah. Saacada kadib waa laga soo xaajo gutay Bateero iyadoo xaaladdu ay tahay haay. Abbaaro 2da habeennimo waxaa cagta ay la soo heleen laamiga V Roma si loo helo bajaaj ilaa iyo Buuluxuubay geysa. Muddadaas ay socdaalka yihiinna waxaa ku dhashay ama ay degsadeen qorshe gacan maris, isbaaro iyo iska dhigis cutubyada u idman hubinta gaadiidka dadweynaha ee ilaalada shacabka. Buuluxuubey barta isbaarada waxaa ku soo dhacay saddexle xoogga Nasrudiin Cabdi Yuusuf, sargaal xigeenkii militariga ka tirsanaa oo saaran mootobajaaj. Waa uu fahmi karay nuuca ciidan ee uu xaniiban yahay, waana uu gartay inay yihiin tuuga dhac u socda oo aysan ahayn ciidanka saxda u lahaa waajibka, maadaama sheekadaba ay ka bilaabatay taleefankiisa gacanta. Isqabqabsi daarna iska diididda u hoggaansanaanta awaamiirta lagu matalayo lamaha amniga ee isbaarada ah, uuna bixinayo gacansiiye eedeysane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade. Kadib eedeysane Cabdiqadar Nuur Cismaan Khaliif Caddagoobe waxa uu si darandooriya saddex baaloota uu kaga riday qorigiisa AK oo kelida iyo jilibka midig uga dhacday, Allahu raxmadee Nasrudiin Cabdi Yuusuf, taasoo keentay inuu go'o xididka halbowlaha dhiigga, ugu dambeyn oo uu dhinto xabadahaas. Wadihii mootobajaajka ee uu saarnaa marxuumka dhintay waa maragga keliya ee kiiskan goobjoogga ka ahaa, waxna looga weydiinayo maxdarka.
Yarka marxuumka dhiman doona xaafadeyda, micnaha ani xaafadda aan deganaan ka qaado horta. Markii aan qaaday, dabkaa rabaa hoo dhahay. Degmada waa beri markii aan marayno, wuxuu dhahay Buulxubey iyo gudbi, telefoon ku hadlaya. Sidii aa Buulxubey ugu gudubnay. Markii aan laamiyaraha soo marayno, wuxuu dhahay waddadaan naga leexiya. Waa leexday. Adi yacni qof attention ku jiro horta labadeena mahayn, waa iska sheekaysanayna. Markaa soconay anagii oo sheekaysayno, hal maraa waxaa ka war helay yarkan oo qor wato oo horteeda soo istaagay, Cabdiqadarka.
Markuu horteyda soo istaagay, ilaalada shacabkaana deg oo idhahay, qoray oo dhinacaan ila soo maray, qoray oo afka ii geliya, waa degtay. Markii aan degtay, wuu soo wareegay, yarka karoo la socday gadaasheeduu maray, asina wuu soo wareegay. Marxuumku wuxuu ka dafay taleefonka. Taleefonka markuu gacanta ku dhigay oo taleefonkii asagoo haysto, ani marka waxaa is dhahay, nimankan tuugowa mobeelka way ka qaateen ninkaane, yacni kaagana yaa lagu darsanin. Keega marka sintoo ii surnaay, mobeelkiyaa hoos u riixay. Mobeelka markaa hoos u riixay, mar labaadoo igu soo noqday, tada ka hoos bax, gadaal u baxo idhahay. Gadaalaa usii baxay. Gadaal markaan usii baxay, marxuumka oo wuxuu dhahay, "Iscaddee, maxaa too?" dhahay. Mar labaad qoriga inuu dhinacan ka soo geliyo oo "Iscaddee, maxaa too?" dhahay. Iscaddee markuu dhahay, marxuumka qorigii madaxa ka qabtay, way isla qabsadeen. Ani marka dhinacaasaan jiraa, adima qorigii markay isla qabsadeen, dibaa waxyar ugu degay, waa iskula dheganaayeen. Marxuumka xabado baas inay yihiin aa jeclaha aa ku dhacay. Markii xabadaa ku dhaceen, wuu sii degay, jilib dhulkay isla degeen, qorigii iskula sii dheganaadeen. Marxuumka qorigii oo ka qaatay markii dambe ninkaan dhowr baalootoo ku riday. Kabacdi marxuumka markuu baxay, Cabdiqadarkii iyo yarkan kale way carareen. Markay carareen, marxuumka wuxuu dhahay, "Isbitaalka aan kaa gaarsiiyey." Mootada uu soo koray, isbitaalka iga gaarsiiyo dhaa, waa kala wareegay. Waxaan dhahay, "Niyo dhaawacaa tahee, ama meeshaan kaa duubo, dhiig zaa'ida kaa socdee." Niyo wuxuu dhahay, "Anaa dhibaataysane, adna yaa lagu dhibaataynay, nimankan way soo laaban karaane, isbitaalka waa kanaa, waxba nooma jiray, carare iga gaarsiiye." Sidii aan kula soo cararay, isbitaalkaa keenay. Adiga hubkii, qorigii iyo bistooladii ninkaan, qorigii oo ninkaan ka qaaday iyo bistooladii, isbitaalkaa la wareegay. Markaasaa waxaa sameeyey gurmadaa uu sameeyey, 991 wanaa wacay, booliiskaa la wadaagay.
Meesha laba ninoo waxaa aragnay siis Ilaahay ogyahay u ordaayo markii xabadda ay dhacday.
Goobta maxaa ka soo doontay? Ninka aan dilaan raadinayo kulahaa.
Sakhrad way ku jiri kartaa qofka bini'aadanka ah. Waxay ahayd in la sameeyo waxa la yidhaahdo breath test, neeftiisa in laga helo.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA magaceeda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay daahfurtay mashruuc gargaar lagu gaarsiinayo dadka gudaha ku barakacay. Wariyaheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta soo jeedinay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si rasmi ah uga daahfuray ururka iskaashatada shinileyda Soomaaliyeed xarunta dhexe ee Wasaaradda Beeraha. Daahfurka ururka shinileyda malableyda ayaa qayb ka ah dadaalada Wasaaradda Beeraha ay ugu dhisayso iskaashatooyin ku dhisan.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA xarunteeda Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu daahfuray mashruuc ballaaran oo lagu qaybinaya deeq gargaar ah, taasoo dhan 700 oo tan oo timir ah, waxaana lagu talagalay dadka barakacayaasha ay ku nool Muqdisho. Munaasabadan waxaa si rasmi ah u furay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda SODMA, Doctor Axmed Cabdi Aadan, waxaana kasoo qayb galay safiirka Boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Axmed Bini Maxamed oo matalaya Boqor Salmaan, iyo madax sare oo ka tirsan hay-adaha King Salmaan iyo hay-adda Muxsin Foundation oo mashruucan fulinaysa. Safiirka Boqortooyada Soomaaliya, safiirka Boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Axmed, iyo madaxa Muxsin Foundation, Isaaq Cabdulqaadir Maxamed, ayaa ka warbixiyey mashruucan.
Mashruucan barakeysan waxaa loogu talagalay in lagu gaarsiiyo taageero nololeed qoysaska tabaaleysan ee ku nool xeryaha barakacyaasha ee Muqdisho, ee caasimadda Muqdisho agagaarkeeda. Waxaan rajeynaynaa in mashruucan taageero gargaar loogu fidiyo in ka badan 87,500 oo qoys, oo macnaheedu tahay inay ka faa'iideysan doonaan in ka badan nus milyan qof ilaa 525,000 oo qof qiyaastii. Taas waxay caddayn u tahay oo markhaati maragmadoonto u tahay, muujinaysaana sida walaalnimada iyo iskaashiga Soomaaliyeed iyo Boqortooyada Sacuudiga uu ugu qotomo mabaadi'da samafalka iyo naxariista Islaamka.
الصومال الفيدرالية، والتي تشمل العديد من القطاعات مثل الصحة والتعليم والمياه والإيواء والحماية وغيرها من المشاريع الإنسانية التي من شأنها تحقيق النمو والتقدم والازدهار للصومال والشعب الشقيق.
Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay ururka iskaashatada shinileyda Soomaaliyeed. Waryaheena Maxamed Cabdixakiin Bonka ayaa ka waramay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si rasmi ah uga daahfuray ururka iskaashatada shinileyda Soomaaliyeed xarunta dhexe ee Wasaaradda Beeraha. Daahfurka ururka shinileyda malableyda ayaa qayb ka ah dadaalada Wasaaradda Beeraha ay ugu dhisayso iskaashatooyin ku dhisan dalagyo, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya horumarinta wax soo saarka iyo isku filnaanshaha cuntada. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud, qaar ka mid ah agaasimo waxiidyada wasaaradda, wakiilo ka socday ururka bangiyada Soomaaliyeed, iskaashatooyinka ururka haweenka beeraleyda, ganacsatada beeraha iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo horumarinta iskaashatooyinka Maxamed Muuse Aadan, isagoo ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay iskaashatada malabka dadka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin aada u ballaaran, maalin weyn ku weyn iskaashatada shinileyda Wasaaradda Beeraha. Waxaan maanta u fadhinaa inaan sameyno guddigii iskaashatooyinka oo dhanka malabka. Wasaaradda waxay qaadatay istaraatiijiyad lagu sameynayo iskaashatooyin. Maanta waxaa u fadhinaayay kii ugu horreeyey oo iskaashatooyinka malabka. Sidaan la socono shinnida, muhiimadda shinnida ay leedahay Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, aayad Qur-aan dhan buu ugu magac daray, Suurat Naxl. Shinnida muhiimad ballaaran bay u leedahay marka laga hadlayo beeraha. Waxay sameysaa bacriminta, pollination waxa loo yaqaano. Cunada cuno saddex meelood laba meel shinnida ayaa bacrimisay. Waxay qayb weyn ka qaadatahay dalaga inuu qurxonaado ama wax badan soo saaro. Iskaashatooyinkan shinnida waxay ka duwan yihiin iskaashatooyin kale aan arkay. Waa dad aada iskugu xiran oo odayaal ah oo Soomaaliya dhan ka kooban. Intaan arkay waa dad tayo leh. Marka maanta waa u waqlalaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, waqalkaan u joognaa.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka shinileyda Soomaaliyeed Cumar Maxamed Nuur ayaa sheegay faa'iidada uu leedahay iskaashatada malabka bulshada Soomaaliyeed.
Ururkan shinnida Soomaaliyeed wuxuu soo bilowday markii la arkay inay shinnida la dhaqan karo, ee dhalinyaro baraarugtay iyo odayaal ka mid ah iyo waxay u sameeyeen social mediahii iyo u sameeyeen iyo program. Waa la iswaraystay, maxaa la sameeyaa? Dadka waa tahriibayaan, dhirti waa la jarayaa, maxaan sameynaa? Waxay sameeyeen inay website u furaan, WhatsApp u furaan, oo dhalinyaradii ay u sheegaan, dhahaan: "Geedkan dhuxusha aad jarayso, geedka ha goynine, gaaguur saar." Halkudhigaasaa la sameeyey: "Geedkan ha goynine, gaaguur saar." Gaaguur geedka hadduu dhigto oo saddexla malab oga soo baxo iyo laba oga soo baxo, macnaha geedka nacfigiisii uu $15 u dhimanayay ka badan buu ka helayaa, $100 buu ka helayaa. Marka dowladda waxaan u keennay dad Soomaaliyeed oo unit ah oo xirfadley ah. Waxaan rabnaa halkaa in laga sii wado oo wax loo qabto oo lasii dhaqaajiyo.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhigooda ku ammaanay Wasaaradda Beeraha oo soo kordhisay iskaashatooyinka shinileyda Soomaaliyeed.
Run haddaad rabtiin, hadda malabkan aad sheegaysiin waa la yaabna anaga mata 150 sanduuqa ii saarneed, laakiin runtii malabka aan ka helayna ma badneen, ma badneen. Wax baa naga qaldanaa umalayna. Laakiin markaad tagtid waddamadaas, fuustooyina laga hadlayaa, beertii waa joogaan, wixiina waa arkaysaa fuustooyin. Annaga hadda naguma yar ubax, naguma yara, wax walba waa haysanaa. Waxaa laga yaabaa inay wax naga qaldan yihiin, taas aan u noqono.
Horta mar kastaba isgarabsiga wax ka fiican ma laha. Midnimadaa dadka wax lagu qabsan karaa, qof keligeeda macnaha wax ma qaban karto. Annaga hadda mar dhow urur aas aasna, dhibkaan ka marnana waa ognahay. Laakiin wax kastoo caqabado ah waxay leeyihiin qaab loo wajaho. Marka caqabada waa la kulmaysiin, qasab waaye, laakiin waxaa laydinka rabaa dhabar adeeg inaad samaysiin. Shinnidana hadda waddanka macnaha in midda dibadda laga keenaya la joojiyo oo idinka mid fiican soo saartiin, waxay ku xiran tahay wax soo saarkiina iyo dadaalkiina.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u ballanqaaday ururka shinileyda in wasaaraddu ay ka joojin doonto malabka dalka dibaddiisa laga keenayo.
Waxaan ammaanayaa guddoomiyaha iskaashatada shinileyda malableyda Soomaaliyeed ayaan ammaanayaa. Runtii nin dadaal badan intaan ka bartay, Aada iyo aada u dadaal badan. Waxaan ammaanayaa agaasimaha wasaaradda ee wax soo saarka iyo iskaashatooyinka, Maxamed Muuse, iyo tiimkiisa oo runtii beryahan oo dhan ku mashquulsanaa inay iskaashatooyinka iyo beeraleyda Soomaaliyeed qaab dhismoodkeeda hagaajiyaan. Sidaa la sheegay, malabku waa daawo, laakiin dalag kasta oo dalka ah waxaa dhibaato ku haya dad wax qashina banaanka kasoo daldalaya. Anigu hadda baararka markaan joogo, marmarka qaarkood shaha malab ku darsanayo, war malab saafiya ma yahay? Kuwa waxay ku dhahayan ma waa cream, cream wey, wax creama meelaha laga keenay, yaa wiilasha kuu keenay, saasay ku dhahay. Waa idinka joojinaynaa. Idinka laftigiinu markaasaan oo kale urur u samaysataan, baaris baa ku samaynaysaan wixiina maasuuqa ku jira mise wax kale oo khalada ku jira. Wixii khalad ahee ku jira ee kor ka imaanayo lasoo dejinayo waa idinka joojinaynaa insha Allahu tacaala, si wixiina aada qiimo fiican uga heshaan.
Maxamed Cabdixakiin Bunka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warkaasi telefishinka qaranka ayuu idin kaga imaanaya. Wararka dibadda waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ku goodiyey in Falastiiniyiintu aysan marnabo yeelan doonin dowlad loo dhan yahay. Isagoo hadlayay waxa uu sheegay Falastiiniyiintu weligood ma yeelan doonaan dowlad madax bannaan, Israa'iil waa ay ka jawaabi doontaa ayuu hadalkiisa raaciyey ku dhawaaqista ay sameeyeen ayuu yiri Britain, Canada, Australia iyo dalka Poland. Wadamo uu Faransiisku ka mid yahay ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay ku daydaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee New York. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abumaasin waxa uu sheegay in aqoonsiga Falastiin uu yahay tallaabo loo qaaday dhinaca nabad waarta oo ka islaaxda gobolka. Qodobkaas dibadda ayaa gabagabo u ahaa daawadayaal warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantihiin xilli walba wararkeena inaad daawataan. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmanana nabadgelyo.